Guutada Cumar ibnu Khadaab oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa weeye waxaan ugu hambalyeynaynaa tababarkooda usoo dhammaaday iyo waxaa weeye qarankooda u dhaarteen. Waxaa la rabaa, geesiyaal baa tihiin, dad baa idin soo dirsaday, hooyay aabbaa idin soo dirsaday, waalid baa idin soo dirsaday, walaal baa idin soo dirsaday. Intaasi waxaa weeye waxaad u soo baxdeen oo aad qarankiina ugu dhaaranaysaan in aad cadowga dalka ka difaacdaan. Cadowgaasi waa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Inaad dalka ka difaacdaan ayaa waxaa weeye waalidkiina idiin soo diray, idinkuna aad u dhaarateen. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." Haddii qoom ka mida muslimiinta ay gargaar idin weydiistaan, facalaykum annasr, inaad u gargaartaan baa waajib ah. Waxaa gargaar idin weydiisanaya, haddii aad tihiin geesayaashii qaranka u soo dhaartay, shacabkii Soomaaliyeed oo ku hoos noolaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Gargaar bay idin weydiisanayaan, inaad u tagtaan bay rabaan, inaad xoraysaan bay rabaan, inaad cadowga ka dulqaadaan bay rabaan. Waxaa weeye waxaad u socotaan inaad cadowgaasi ummadda aad ka dulqaadaan. Facalaykum annasr, inaad u gargartaan baa waajib idinku ah. Qof walba, askari walbo halkan fadhiya, niyadiisa waxaa la rabaa inuu geliyo inuu jihaad ku jiro. Jihaad baad ku jirtaa, gadaal ha soo fiirin, hortaada horay, hortaada u soco. Cadowga khawaarijta kaa horeeya dalka ka xorey, gadaal waxba kaama jiraan. Niyadaada jihaad baa ku jirtaa. Haddaad dhimato waxaad leedahay ajar, haddaad dhaawacanto waxaad leedahay ajar, haddaad Al-Shabaab disho waxaad leedahay ajar. Intaasba waxay ku imaanayaan waxa weeye inaad tahay nin geesi ah, qarankiisa u dhaartay, Allah subxaana wa tacaala dartii u dagaalamaya. Waxaad u dagaalamaysaa Allah subxaana wa tacaala dartii. Nebiga wuxuu leeyahay sala Allahu aleyh wasalam: "Man qutila duuna diinih fahuwa shahiid." Qofkii lagu dilo diintiisa ka soke, Al-Shabaab diinteena bay soo weerareen, diinteynii bay feker khaldan oo argagixisanimo ah oo gaalaysiin ah ayay ku soo weerareen. Markaas annaga waxaana laga rabaa inaan u dagaalanno oo diinteenna aan ka ceshanno. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Qofkii lagu dila hantidiisa ka soke waa shahiid. Maxaa ganacsatooyinka ama dadka ganacsatada xoolaha Al-Shabaab ka dhacayaan idinka idin sugayaan inaad ka celisaan, idinka ayay idin sugayaan in aad ganacsatada labaada ay ka celisaan. Waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid. Qofkii la dila nafsadiisa asoo difaacayana waa shahiid. Nafsadiina baad difaacaysaan, qarankiina difaacaysaan, shacabkiina difaacaysaan, jihaad baa ku jirtaan. Niyadiina waa inaad intaa ka buuxisaan. Cadowga markaa hor joogto waa lugaha inaad dhulka ku celido oo sugnaataa lagaa rabaa, oo aadan nixin, oo aadan ka cabsan, oo aadan soo jeysan. Waa maxay sababtu? Waa maxay? Allah subxaana wa tacaala baa kuu ballan qaaday imaa ixda alxusnayeyn, labada wanaagsan mid ka mida. Labada wanaagsan maxay yihiin? Inaad cadowgii jebiso oo ka guulaysato, wa imaa inaad hesho janno oo aad dhimato. Ha soo jeesan, geesi qaran baa tahay, dadkaaga baa kugu tashanaya. Waxaa la rabaa inaad ku dagaalanto calanka garabkaaga saaran, calanka aad wadato inaad ku dagaalantaa la rabaa. Waa calankii midaylahaa ummadda Soomaaliyeed, waa calankii midaylahaa ummadeyna. Waxaa la rabaa calanka inaad ku dagaalanto, Allah subxaana wa tacaala dartii ha ku dagaalanto, diinta ha ku dagaalanto. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, jihaadka ha ku jirtaan niyaddiisa ha la ilaaliyo. Mar walba waxaan isku boorinaynaa waxaa weeye waddankaaga iyo diintaada iyo caqiidadaada intaba inaad ka difaacdo cadowga khawaarijta ah oo nagu soo duulay.